Daawadayaal, waxaan idila wadaagi doonaa haddii Eeba yidhaahdo wararkii naga soo gaarayo dhankaas iyo Bariga Dhexe, oo weliba colaadii hadda ay sii karar qaadatay. Marka laga imaado duqeymaha, hadda waxaa bilaaban doono dagaal toos ah ayaa bilaaban doono. Mareykanka oo Qatar ka dalbaday in la sii daayo dumarkii lagu afduubtay ama la afduubtay xilligii ee weerarka ay qaadayeen ururka Xamaas. Sidoo kale Israel waxaa laga gubay taangiyo kadib markii ururka Xamaas ay la soo baxeen gantaalla casri ah, gantaalkaasi oo lagu magacaabo Yaasiin, oo loola jeedo ama lagu magacdaray asaasihii ururka Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin. Muwaadiniinta USA ama Mareykanka ee ku noolaa Gaza, inta badanna u joogay caafimaadka iyo daryeelka amaba la jooga hay-adaha u joogay, iyo sidoo kale dadkii caadiga booqashada halkaa ku joogay, ayaa waxaa laga dalbaday dowladda Masar inay u furto Rafax si halkaasi ay uga soo gudbaan inta aysan ciidamada lugta ah aysan soo gelin. Waa sida hadalka iyaga ay u dhigeen. Ruushka iyo Shiinaha oo laga shakisan yahay in dagaalka ka qaraxay Bariga Dhexe inay laftooda inay kaalin ay kuleeyihiin, iyo Mareykanka oo digniinkama dambeysa u diray maxaa Shiinaha. Sidoo kale fariin adag ayuu Mareykanka u diray Lubnaan, gaar ahaan Xisbullahi, kadib markii ay soo ruqaansadeen dhanka xuduudda lagu arkay dhaqaaq ciidamada aada u xoogan. Dadka Israa'iiliyiinta amaba Yuhuudda ee ku nool dhanka Lubnaan ee xuduudda ayaa waxaa amar lagu siiyey inay galaan dhulka hoostiisa. Waa meesha uga qodan yahay guriga lagu ilaaliyo ama lagu talagalay inay ku gabadaan ayaa lagu amray inay halkaasi ay galaan. Sidoo kale habeennimadii xalay ilaa iyo maanta waxa uu kala carar ka taagan yahay Tel Aviv iyo weliba Casqalaan, Xayfa iyo weliba Beni Saba. Intaba waxaa ka taagan kala carar xoogan markii gantaaladii ay soo gaareen nimankii ay tuurayeen Xamaas. Sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb ka noqon doono Iran oo digniin kama dambeysta u dirtay Mareykanka oo tiri haddii Mareykanka uu soo farageliyo ama ciidamada luga uu soo geliyo Gaza, inaguna duulaan ayaynu qaadi doonaa. Waxa aynu noqotayna dowladdii ugu horreysay ee arrintaasi ka hadasha. Sidoo kale waxaasna kulan wada qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo weliba ku sugan Qaahira iyo dhigiisa dalka Masar, isagoo ka dalbaday in Masar ay soo farageliso arrinta dhibaatada ay ka taagan tahay, gaar ahaan xuduudda Rafax in la furo. Arrimahaasi oo dhammaa insha Allah barnaamijkeena ku faaqidi doonaa ee muuqaalka sheergaree asxaabtiinana la wadaaga. Balse marka hore haddii aan ku bilowno, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay dowladda Qatar ay ka dalbatay, iyadoo usoo mareyso ururka Xamaas, dooneysana inay sii daayaan dumarkii maalinkii Sabtida oo hadda 8 maalin laga joogo la afduubtay kadib markii halkaasi ee weerar ay ku adkeeyeen Islaamiyiinta Xamaas. Balse Qatar ayaa markiiba waxa ay dalbatay ama la hadashay Ismaaciil Hani iyo ururka Xamaas, iyadoo ka dalbatay in maxaabiistaas dumarka ah la sii daayay iyo caruurta. Laakiin Xamaas shardi ayay ku xiran. Waxa ay dhaheen inagu inta badan mali nagamid kamid ma aha diblomaasiyadda anaga in dumar iyo caruur na qafaalano, balse waxaan doonaynaa in dumarka iyo caruurta ay naga hayaan Israel in iyagana lasoo daayo oo aan ku kala bedelana maxaabiista. Inta keliyan uhaysano waa intaasi, bal wax dhibaato ah oo annaga iyo dumarka iyo carruurta naga dhexeeyo ma jirto, waana sii daynaynaa xilli walba. Laakiin shardi waxaa ah in idinka aan idin keenno oo aad ku bedeshaan maxaabiis inaga xiran, gaar ahaan dumar iyo carruur ay naga hayaan. Sidoo kale ururka Xamaas ayaa waxa ay la soo baxday gantaaladii ugu dambeeyay casriga ah, kuwaasi oo si toos ah meelo badan oo kamid a dhulka ree Falastiin, ree Israa'iil aada u duqeynaya. Waxa ay gubeen saddex taangi oo hubkan waxaa la sheegay in taangiyada u baabi'inayo, uuna ahaana hubkii qaar kamid ay ku baabi'iyeen taangiyadii Yuhuudda maalinkii u horreysay ee dagaalka ay soo qaadayeen. Habeennimadii xalay waxa ay dagaal gantaalo toos ay ku garaacayeen dhul aada u badan oo ay kamid tahay Tel Aviv, Casqalaan, Xayfa iyo weliba Benisaba. Intaa mataqaana waa ay garaacayeen habeennimadii xalay, waxaana kala carar uu ka dhacay guud ahaanba reer Israa'iil dhulkoodii xoog ay ku haysteen. Habeennimadii xalay habeen madow ayay u ahayd kadib markii duqeymahaasi xoogan ay ku bilowdeen. Reer Falastiin ilaa hadda waxay aaminsan yihiin in dhulkooda ay ku dhimanayaan, isla markaasna marna aysan jirin cid ay uga cararayaan. Digniinadii uu soo saaray Mareykanka ay ahayd iyo weliba Israa'iil ay dhahayeen ciidan lugta ayaan gelinaynaa ee ha ka baxaan reer Falastiin, dhulka ha ka qaxaan, tii ay lahayd waxaa lagu daray saacado kooban bay haddana ku dareen, iyagoo doonaya in muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan Gaza inay iskaga baxaan. Haddaba muwaadiniintaasi maxay yihiin? Muwaadiniinta waxay iskugu jiraan kuwa ka shaqeynaya hay-adaha oo u jooga halkaas gargaar caafimaad iyo.
Iyo weliba dhanka amniga iyo kuwo kale oo u joogay booqasho oo dadkooda soo booqdo, muwaadiniin Caraba oo laakiin dhalasho Maraykana wato iyo weliba reer Falastiin u badan. Iyo waxaa kale oo iyagana kamid ahaa dad dalxiisayaal ah oo halkaas u tegay si dalxiisa, dhammaan halkaasi ku xayiran yihiin. Laakiin laba shardi baa soo kala baxayo. Dadka qaar waxay qorayaan, sheegayaan in ay ogolaatay dowladda Masar in dadkaasi ay ka baxaan xuduudda dhanka Rafax, ayna ka fiirinayaan baasaboorka iyo aqoonsiga. Haddii qofka Maraykan u noqdo halkaas uu ka gudbay, haddii kalena gudaha lagu celinayo. Laakiin halkaas soo baxayso in ay Masar ay ku xirday shardi ah in ay Israa'iil ay ogolaato in iyadana ay furto gargaarka, ay ogolaato si loo gudbiyo. Haddii intaasi ay samaysana, iyagana ay ogolaan doonaan in muwaadiniinta Maraykanka inay kasoo gudbaan. Haddii kale halkaasi lagu wada shufbeylayo oo lagu wada baaba'ayo, muwaadiniinta Maraykanka iyo kuwa Qazaba isku mid ay noqon doonaan. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Arrintaasi inta badan badanta waxbaa ka jirin, waayo Maraykanka waxaan ognahay iyo Israa'iil iyo Masar inay wada shaqeyn fiican inay leeyihiin. Haddaan tusaale usoo qaadano, qodobkeena ugu dambeeya waxaa qayb ka ahaa in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga inuu tegay Qaahira, isla markaasna uu la kulmay nimankii madaxda ahaa ee reer Masar. Waxyaabuhu kala hadlay waxaa kamid ahaa: waa dadkan dariskiina ah ee la gubayo, laba mid sameeya, inaad dagaalka aada gashaan amama aad mataqaana dadkan aada xuduudda u furtaan, idinka ayaa mataqaana maamule. Laakiin labadiiba mataqaana ma aysan socon, waayo waxaan ognahay Xamaas markii weerarka ay qaadaysay maalinka u horreysay ee Sabtida in ay xogtaasi ay gudbiyeen Masaarida una gudbiyeen nimankan Yahuudda, ay dhaheen weerar xoogan ba idinku soo socdo ee weerarkaasi halkaas ka dhici doonaa ee la socdo. Laakiin reer Israa'iil iyagoo mataqaanaya bidayo in Mossad ay awood badan ay leedahay ayay ku qosleen oo dheheen nimankan Carabta ah shilimaad bay idinka doonayaan. Kadibna way diideen, kama aysan hadalkooda maysan qaadan. Taasna waxa ay keentay halaagi ku dhacay oo hadda maanta uu marayo ilaa kun iyo dhowr boqol dhimashadooda. Marka waxaad dareemi kartaa marka ree Masar, weliba gaar ahaan madaxda Cabdifatax Siisi ugu horeeyo, inay wada shaqeyn fiican ay la leeyihiin Israa'iil, isla markaasna marna aysan furi doonin Rafax, isla markaasna marna aysan gargaar aysan gaarsiin doonin. Iyaga iyo Israa'iil isku mid mataqaa inay yihiin. Inta badan maalinkii uu qabsaday xukunka oo laga qaaday Mursi, dadku waxay lahaayeen ninkan waa nin Yahuudi ah, waa nin Israa'iili ah, hooyadiina Israa'iil wey, waa la ogaa. Saa daraadeed marka danaha Israel markasta ayuu ka shaqeyn doonaa. Laakiin tii ay lahayd maanta way soo baxday, wayna taagantahan. Waana midan hadda aad arkaysaan maanta ee dadkii reer Falastiin hoostiisa lagu xasuuqayo oo arkayo, isaguna wadadii keliya ka bixi lahaayeen uu ka ooday, isla markaasna uu doonayen xitaa in nabadgelyo ay siiyaan. Maraykanka waxa uu sheegay inuu ka shakisan yahay Ruushka iyo Shiinaha, oo uu sheegay in dagaalka ka dhacaya Bariga Dhexe inay iyaga laftooda ay kaalin mugle ay kuleeyihiin, maadaama ay la safteen dhanka Falastiin. Sidoo kale waxa uu dignin u diray Shiinaha oo uu leeyahay dagaalkan waxaad geyseen hub aada u tiro badan, waa in aad muxuu ahaa aad dagaalkan farahaad ka qaadaan ood ka baxdaan, inkasta oo quwadiisa Shiinaha aan la malaysan karin, Maraykanna uusan ku degdegi karin. Sidoo kale Ruushka waxaa la sheegaya isaga inuu doonayaba in dagaalka ka qarxay Bariga Dhexe inuu sii socdo, isla markaasna uu taakuro nooc walba ah uu reer Falastiin uu siin doono, waayo wuxuu sheegay in cadaadiskii iyo hubkii tirada badnaa ee la geeyay Ukraine inuu ka yaraaday, isla markaana hadda loo soo raray ee dhankan Bariga Dhexe. Marka hubka reer galbeedku wuxuu sheegay inuusan qeybsamaynin oo qeybna u tegi karin mataqaana ee dhulka isaga uu joogo ee hadda uu ka dagaalayay dhankan Ukraine, qeybna mataqana aan la keeni karin dhankan mataqaana haddana Bariga Dhexe. Marka halkaasi dagaalkaasi ayaa ka furmi doona. Maraykanka waxa uu digniin u diray Lubnaan iyo Xisbullahi oo habeennimadii xalay ilaa maanta dhaqaaq ciidankii ugu weynaa soo ciidamo soo daaburay, dhaqaaq ciidan halkaasi ka waday. Waxa uu sheegay haddii ay isku dayaan Xisbullahi inay weerar ay soo qaadaan in uu tilaabo adag uu ka qaadi doono. Taasina waxa ay keentay in Israa'iil ay alamka ay u shido shacabkeeda Yuhuudda ee ku sugnaa xuduudaha dhanka Lubnaan, oo ay amreen in dadkaasi shacabka ay dhulka hoostiisa guryaha looga dhisay ee xabadda aan karayn inay galaan, maadaama ay hadda lasoo daristay dhibaato xoogan, ciidamo aad u tira badan oo ka imaanayo dhankaas iyo weliba aan dhahna ee Lubnan inay soo gelayaan, gaar ahaan Xisbullah iyo dowladda Lubnan labaduba ay abaabul ciidan aada u xoogan in halkaasi inay ka wadaan. Dowladda Iran waxay digniin kama dambeysa iyadana u dirtay Maraykanka oo ay tiri haddii Maraykanka ciidamadiisa lugta ah uu soo geliyo, innaguna waxaan qaadi doonaa tilaabo adag, waayo wuxuu yidhi ma fiirsan karno muslimiinta agtaana lagu laynayo, laakiin tilaabadaas ayaan qaadi doonaa. Waxaana ay noqotay dowladda ugu horreysay ee muslima ee tilaabo caynkaas ah ku dhawaaqdo. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Intaasaan ku saafira barnaamijka inaga soo gaaray Bariga Dhexe. Insha Allah waana sii wadi doonaa muuqaalada mar walba inaga soo gaaraya iyo xogaha ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Muuqaalka shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga.